Malaa'igtuu u sheegay, wuxuuhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, ardada mid isaga dambeeya oo maamula baan samaynaya, abuuraya. Aayad kale waxay tiri, wuxuu ku Ilaahay: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Aadamaan dhooba ka abuurayaa, haddaan dhammaystiro oo naf geliyo markaa u sujuudo. Haddaba weli lama abuurin Aadam marka malaa'igta loo sheegayo. Macnaheedu maxay tahay? Way ka horreeyeen abuurka. Waxaa kaloo ka horreeyey jinka. Ilahi wuxuu yihi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinkana waxaan abuurnay Aadam ka hor, dabbaana ka abuurnay. Ibliisna Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Faahfaahinteeda waa u tegi doonaaye masalada sujuudda markaan gaadhnay. Muddadaas malaa'igta goormaa la abuuray ma hayno, laakiin waxaa sugan nabigeenaan ka haynaa Ilaahay malaa'igta wuxuu ka abuuray min nuurin, jinkana wuxuu ka abuuray min maarijin min naarin, Aadamna wuxuu ka abuuray mimaa wusifa lakum, dhoobadii laydiin sheegay. Waan u tegi doonaa Aadam waxaa laga abuuray. Haddaba malaa'igtu waxay ka horreeyeen Aadam. Cibaado Ilaahay baa loo abuuray. Ilaahay baa u sheegayoo wuxuu yidhi: Aadam baan abuurayaa, fi lardi khaliifa. Su'aal bay keeneen marka: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Laba tilmaamoodoo aadamuhu yeesheen bay intaan la abuurin Ilaahay weydiiyeen. Ma waxaad ku abuuraysaa, bay dhaheen, dhulka Ilaahayow mid fasaadin doona, dhiig xaaraanana ku daadin doona? Laba arrimood baa marka halkaa marka la joogo wax ka dhihisa. Su-aasha malaa'igtu ma yardiiday ahayd mise xog raadin bay ahayd? Saa miyuu noqon doonaa? Waxay aimadu u badan yihiin malaa'igtu rabbigood ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddaba ka hor imaansho iyo diido ma noqon karto, laakiin inay labadaa tilmaamood oo aadamuhu yeeshay keenaan, maxay ku keeneen? Xaggay ka soo dheegteen? Labo culimo labadu laba aragtiba way leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin si kale kuma ogaan karaan, laaxul maxfuudna ma daalacdaan malaa'ig, Ilaahay baa u sheegay oo warkaas sii gaadhsiiyey. Waxaana laga hadlaa markii masaa'ilulqadar laga hadlayo, waxaa masalada aad uga hadlaya Abu Saciid Cusmaan ibni Saciid Iddaarimi raximah llahu tacaala, labadiisan kitaab ee naqdiga iyo aradda cala aljahmiya labadaba isagu dariiqaasa isagay rag kala marayaan. Qaar culimmadu waxay marayaan waxaa halkaa laga gartay khalqi kalaa jiray, uun kalaa soo maray, Ilaahay dhulkan ku abuuray, sidaasay sameeyeen. Xogta horay hayeen bay u weydiinayeen Ilaahay oba kuwii horeen naqiinay aragnay oo kale ee intay dhulka fasaadiyeen, dhiig daadiyeen, aad baabi'isay, kuwii oo kale miyuu noqon doonaa umamkii hore? Markaasaa halkaa waxaa qasas badan oo qasaskii reer Bani Israa'iila oo aadamaha waxaa ku horreeyay laba qoom oo aljinnu walbinnu la dhihi jiray, waa Ibliis laftiisu uu ka mid ahaa oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo fasaadiyey, iyaguna islaayey, iyagii oo dhan la halaagay. Ninkanna isagoo yar malaa'igtu ay qaaday oo kor la geeyey, sidaa malaa'igta uu ku dhex tegay. Sheekada reer Bani Israa'iil waxay soo geli xaddi fiican Bani Israa'iila walaa xaraja, laa tusadiquuhum Walaa tukadibuuhum waa laga sheekayn karaa, saasaa la yidhina waa la dhihi karaa, mana hubno, waa beenna ma dhihi karno, waa runna ma dhihi karno. Asaaskuna waxaa weeye kutubtoodii Ilaahay soo dejiyey uunka iyo taariikhdiisa wax badan baa kaga qornaa, wax badan bay ku ciyaareen oy badbedeleen. Qaybtan qaybtay bedeleen iyagu ku dardareen miyaa mise ku jirta, mise waxay hadhaa iyo baaqi ka tahay tii Ilaahay soo dejiye saxda ahayd? Ma kala naqaan. Saas darteed wax Qur-aanku rumaynaya haddaan aragna iyo sunnaduna, waxaan garanaynaa inay waxyigii baaqi ka tahay. Wax ka hor imanaya haddaan aragnana, waxaan garanaynaa inuu beentay ku dareen yahay. Wixii aan Qur-aan iyo sunno wax waafaqaya iyo wax beeniya rumaynaya aanan haynin, waxaan ku garanna ma hayna. Maxaan samaynaa marka? Nabi wuxuu laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Haddaad rumaysana beenay ku dareen inaad rumaysaan laga yaabaa, haddaad beenisana baaqigii waxyigii Ilaahay oo runa inaad beenisaan dhici karta. Hana rumayn hana beeninin, laakiin inaad ka sheekaysataan haddii diinay khilaafsan tahayna ma jirto, wax caddaynood ku rumaysaanna ma leh. Sheekada waa ku qurxin kartaan, waa ku dhammaystiri kartaan, saa way dhici kartaa waa dhihi kartaa, saasaa la sheegay waa dhihi kartaa. Marka waa dhici kartaa baan leenahay. Khalqi kaleoo Ilaahay abuuray oo kuwaa iyo kuwo kalaba ah oo fasaad sameeyo Ilaahay halaagay oo malaa'igtu u soo joogeen ama xogteeda hayeen, inay hubsanayaan oo Rabbi weydiinayaan in Aadam iyo ubadkiisu kuwii oo kale ay noqon doonaan iyo in kale. Hadalka waa laga dheehan karaa markii nusuus kale oo badan la eego in hadduu sidaa noqon karo in la iska badaayay abuurkiisa ay iyaga la quruxsanayd. Labada waa laga dheehan karaa. Aayadda qaybteeda dambe, wanaxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka, annagu waa kuu tasbiixsanaa oo xumaan oo dhanna waa kaa hufnaa. Ayb, munaasabadda loo keenaya hadalkaa muxuu yahay? Kuwa saasaad abuuri doontaa addoommo annaga iyo nalamida oo cibaadadaada u go'an oo ku caasiyaynin baa ka habboon waay. Axaadiidta qaarkood markaad aragtana, markii been alcishaa in salaad la tukado, salaad la sugayo, iyo markii Carafo la taagan yahay baa Ilaahay addoommadiisa malaa'igta ugu faanayaa. Markaasuu dhahayaa daya addoommadaydi saas iyagaa ii yimaadeen. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin qoladii aad saa dhihi jirteen Aadam baa loo keenayaa, wacallama Aadama alasmaa baan ugu tegi doonaaye, loo caddaynayaa inuu mudan yahay in la abuuro, xikma ilaahiya ku jirto. Markaa wax ku yar taagnaa inuu jira malaa'igta dhadhanka waa laga dhadhamin karaa. Si kastaba ha noqotee, Aadam Ilaahay markuu abuurayay, abuurkiisa meelo badan baa Qur-aanka lasiba, mid gaaban, mid dheer, midba munaasabad lagaga soo sheekeeyey. Suurat Baqara leh, Aali Cimraan leh, Suurat Nisaa leh, Acraaf leh, Suurat Lxijri, rubumaa yadu ladiina kafaruu, Israa, Kahaf, Taaha, Saad, meelo badan baa lagaga sheekeeyey. Marka ma wada mari karnee, abuurkiisii loo abuuray iyo wixii laga abuuray baynu soo ururinaynaa. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray ciid. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Ciid buu Ilahay ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin. Aadam baa loo jeedaa. Wahuwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nutfatin. Ta horena waa Aadam, uma min nutfatinna waa inta kale dadka. Ayib, ciid baa laga abuuray. Innaga hadda ma ciid baa noo, ciid baa innaga toos laynooga abuuray? Maya, ciid baa laynaga abuuray macnaheedu asalkeennii Aadam baa laga abuuray. Kadib tarankeennu waxaa laynaga abuurayaay min maa'in mahiin iyo min nutfatin waa uma min nutfatin waa intii ka dambaysay markii laga reebo Ciise calayhi salaam. Aadam waxyaabaha dhulka qoslaxaa ka mid ah oday Soomaaliyeed oo la aragtay baan filaya la weydiiyey. Aadam markii horreeye la abuuray muxuu yidhi? Aabboy buu yidhi, aabba ma lahayn. Hooyey buu yidhi, hooye ma lahayn. Wuxuu yidhi ninkii.
War ninkaasaa wacnaa wiil. Marka aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Aadam Ilaahay ciiddaasuu ka abuuray, laakiin duriyaddiisii intii dambe sax mar haddii aabbaheen Aadam laga abuuron halkaa ka soo jeedno, kullukum min turaabin wey, ciid baad ku abtirsanaysaan. Laakiin innaga toos in laynooga abuuray maaha, keligeen maaha. Marka jinkaba min maarijin min naarin baa asalkoodii laga abuuray, laakiin markii dambe way isdhaleen, si aadamuhu isu dhaleen. In dhammaantood dab laga wada abuuray maaha. Markii dambe iyagaa isdhalay oo Ilaahay sooma dhina fatattakhiduunahu wa duriyatahu, carruurtiisa. Aadamna carruur buu dhalay, ciid baa laynaga abuuray marka asalkeennii lagu saleeyo. Jinkana dab baa laga abuuray marka asalkoodii lagu saleeyo. Taa maxay ka dhigan tahay? Masalada waxaa aada looga hadlaa marka la yidhahdo insi iyo jin bay isguursan karaan. Baa culimo diidan waxay dhaheen insigan aadamaha iyo mid dab laga abuuray ismaba qaban karaan. War dabku asalkii hore weeye, aadamba inagoo dhoobo asalkii saan u ahayn, iyaguba way isdhaleen oo dabkiima wadaha. Halkaasa iyo adilada keentay iyo si ay isu bedelaan iyo ninkii raba baabkaa caalamka kale inuu wax ka ogaadana iyo masaa'ilkaana kitaabka Akaamul Murjaan fii Axkaam Iljaan ha akhriyo, lilfaqiihi almuxadith, ninkii xanafiga ahaa ee Badridiin Shibli la dhihi jiray. Kitaabkiisa waa madbuuc, kitaab qiimo badan weeyo, axaadiis iyo aathaar, nin faqiihana waa nin muxadithana waa aha. Marka kitaabta ragga fudfudud ay qoreen ee dhacdhacaa maaha, si fiican buu ku kala shaandheeyaa. Dadkii ka dambeeyeyna Siyuuti markuu mukhtasarkiisa qoraya isagun buu gaabiyey Laqatulmurjaan. Ninka hadda risaalada magister online ku qaatay Aljinnu washayaatiinu fii dawi lkitaabi wasunna, waxa ugu badana wax ka soo guurinaya waa isaga, isagaa loo wada noqdaa. Ciiddaasaa Ilaahay ka abuuray. Intaa ciid in laga abuuray nabigaa faahfaahin ku daray sal ly salam. Nabigu wuxuu yihi ciidda laga abuuray dhulka haddaad tagto hadda ciiddu waa kala duwan yahay, midabkeedu waa kala duwan yahay ciidda, nacfigeeda iyo nacfi la'aanteedana waa kala duwanta, ciiddu jilayc iyo adeygna waa kala duwanta. Ciidda Aadan laga abuuray intoo dhan baa mid walba in laga soo qaado oo laysku daray. Wuxuu nabigu alay slam wuxuu leeyahay in Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Ciid dhulkoo dhan laga soo qaaday buu Ilaahay ka abuuray. Kadib wuxuu yihi fajaa'at banuuhu kadalik, farcii Aadam ciiddii bay sideeda noqdeen. Faja'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Waxaa ka mid noqday buuri mid cad, mid guduudan, mid madow iyo mid intaa u dhexeeya. Midabkan xaggee ka socdaa? Isirkii Aadan laga abuuray baa jiidanaya. Walidaalika ninkii nabiga u yimid nin carab uu ahaa, islaantii baa wiil madow dhashay. Uu shakiye, wuxuu yihi islaanta nin kale meelahaasay qaraabatay oo way gogol dhaaftay oo meel kale ay ka keentay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi anigu ninkaasaana islaanta iyada waata, laakiin wiil madow bay dhashay. Nabigu waa fahmay inuu leeyahay wiilkan ma dhalin, laakiin wuxuu yaqaan buu kala hadlay, geel ma leedahay buui. Markaasuu yihi haa. Geela midabkiisu muxuu yahay? Waa geel gudguudana cascas buui, mid bacad lama ku jirtaa buui. Markaasuu yidhi haa. Xaggee ka timid bacadka? Xaggee ka soo gashaasha midka bacad kale? Isir inuu jiitay baa laga yaabaa buui. Walacalla bnaka hada nasacahu cirqun buui. Wiilkaagana isir hore oo madow idinka soo galay inuu jiitaa dhici karta. Haddaa la ogaadayoo awowyadaadii hore wixii ahaa jiinaatiga jiiniga lakala dhaxlayo, mid huruday iyo mid soo jeeday leeyihiin. Mid huruday oo awowgaagii shanaad ahaa unbaa hadda unbay baa soo kacay oo ilmahaagii awow shanaad u ekaan iyo ayay shanaad. Mid un hurday oo jirka ku jirtay unbaa soo toosiyo, mar unbay waxoogay hurdada intay ka soo kacdo unbay muuqaal iyo mid waxba bedeli. Saa darteed sida sheekooyinkan la sheegay ee Israa'iiliga ee beenta ah, Nabi Nuux baa carruurtiisii mid u cadhoodayoo Cawradiisuu arkay oo kuma hagaajinin oo u habaarayoo carruurta madow buu dhalay been waay. Nabigu wuxuu leeyahy fajaa'a banuuhu kadalik minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Taas waa midabada. Wuxuu yihi sidoo kale wa minhum altayibu waalkhabiisu waalsahlu waalxasnu wa bayna dalik. Waxaa ka mida mid fiican, mid xun, mid dabeecad dabacsan, mid qallafsan, sida dhulka oo kale. Intaa mid u dhexeeyaa jira. Alxasnu waalxasanu. Alxasanu waa murugada, alxasnuna waa adayga iyo qallafsanaanta. Waalxasnu weeye xadiidka ducada ee allahuma inni acuudu bika min alhami waalxasani waay. Markay kaagaysa qasm, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal waalhami waalxasani. Ciiddii laynaga abuuray dabeecaddeedii baan yeelannay, midabkeediina waa yeelannay. Midabada aadamuhuna Aadam Ilaahay abuurkuu abuuray dhaxalkii laga dhaxlay waayo. Dabeecadaheennan qabowga iyo kulaylka ah iyo fiicnaanta iyo xumaanta ah, aaminka iyo dhagarqabaha ah, dhulkii ciidda xun iyo ciidda fiican ahayd iyo ciidda dabacsan iyo midda adag ahayd iyo inta u dhaxaysa bay noqdeen buu yidhi. Waa xadiid Abi Muusa Alashcari, Tirmidi iyo Axmed ibni Khusayme iyo keyrkood wariyeen oo saxiixa waa. Halkaa xadiidku wuxuu noogu daray macluumad ah ciiddii Aadam laga abuuray intaasay ka koobnayd, ubadkiisana saamayntaasay ku yeelato, halkaasaa laga joogaa. Marka waxaad fahmi kartaa xadiidka nabiga ah laa fadla liabyada calaa aswada ilaa aakhirkiisa, kullukum min aadama wa aadamu min turaabin. Aadam baad ka wada timaadeen, Aadamna ciid buu ka yimid. Midabadan iyo waxaanaad aragtaanna waa ciiddii Aadan laga abuuray, ciiddaasaa Aadan laga abuuray. Kadib ciiddii la ururiyey ee qaybaha kala duwan laga soo qaaday ee laysku daray, biyaa lagu daray, tiinan bay noqotay deena. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin, innii khaaliqun basharan min tiinin, wabadaa khalqa alinsaani min tiinin, innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Dhoobadii waxay yeelatay sifaah inay marka la taabta gacanta ku dhegayso, laazib ku dhegaysa, iyaduna isku dhegaysa waa. Way ciiddii kala duwanay biyaha lagu daray dhoobo, waxaana ku dhegaysa, iyaduna isku dhegaysee noqotayoo si fiican isu qabsatay. Kadib inay qaadatay loruma hayneen, dhoobadii way isbedeshay, wax madow bay noqotoo bedelan. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Xama'in madow, masnuunin isbedeshay waay. Dhoobo madow isbedesho madow bay noqotay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min salsaalin oo ka yimid min xama'in masnuun. Salsaalku wuu ka dambeeyaa, wuxuu ka soo jeedaa xama masnuun buu ka soo jeedaa. Intay qaadatay kadib Ilaahay baa og, dhoobadii way qallashay, waxay noqotay sida dhagaxoo kaleta ama dhoobadan dabka lagu sameeyeyoo qaw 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 dhahaysay noqotay. Waa tan uu leeyahay khalqal insaana min salsaalin kalfakhaari, min salsaalin min xama'in masnuun. Min salsaalin dhoobadaa qallashay markii la taabto wax lagu dhufta dhawaaqaysa bixinaysaa laga abuur markii dambe. Abuurka Ilaahay dhoobadaa ka abuuray waxaa xigay markay dhoobadu intaa martay in suuro loo sameeyey, wejigii, lugihii, gacmihii. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waa idin suurayn. Dhoobadii markii la sameeyey baa suurada lugaha, gacmaha iyo wax walbaa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala.
Dhoobada Ilaahay markuu u sameeyey kadib waxay noqotay tilmaantiisii kale. Xubnaha ay dadku leeyihiin ee lugaha, gacmaha, wejiga, madaxa, indhaha, dhagaha, saasaa Ilaahay u sameeyey, dhoobadii uga sameeyey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay dherarkiisa 60 dhudhun. Qiyaasii dhudhunku waa imisa? Ma half mitir ba? Mitir haddii loo bedelo ya innagu saan u xisaab mogtahay mitirka sida loo xisaabo waqtiyadii kala duwanaa way kala duwanaayeen. Cabirka mitirku waa intee baa saamayn, dhudhunku waa intee? Dhowr arrimood weeye. Marka Aadam 60 diraacan baa Ilaahay ka dhigay. Hadda mitir haddaad u bedelayso 30 ilaa 45 bay haaliban u dhexeeyaan. Haddaan dhahno waa nus mitir, wadamada waqtiyada qaarkood buu mitirku oo diraac oo nus mitir ahaan jiray sida loo yaqiinay. Haddana wuu marar qaarkood wuu ka badan yahay nus mitir, oo mitirada sida loo cabirtaa waqtiyada kala duwan kala dheeraa. Qolo walba waqtigoodii iyo qadarkay mitir u yaqiineen bay diraacii u bedeleen. Laakiin aan mitir u bedelne, waxaa ka horeeya diraac man dhudhunka. Dhudhunkee wey wax lagu cabirayo? Dhudhunka wax lagu cabirayo waa kee? Wax xadiisoo nabigu sheegay ma jiraa? Sax, Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen 60 diraacan Ilaahay uu kan ku abuuray. Ama wax xadiid aan asixin baa jira, min xadiidi Anas ibni Maalikin laga wariyey cinda bni Abi Dunya fii sifati aljanna, ou leeyahay bidiraaci lmalak, dhudhunka malaga. Saa haddii la yidhahdo dhul malaga diintu leek ayaa yaqaani, ma garan karno. Laakiin xadiidku ma ansixino. Xadiidku waa jiraa sidiisa kale, laakiin nin daciifa baa intan ku daray, raggii kaloo dhan kumayna darin. Waa xadiidka ka hadlaya in ahlu jannuhu da'dii ay 33 jir noqon doonaan, tima gadh aan bixinin oon lahayn da'daa inay noqon doonaan, oo calaa tuuli abiihim Aadama ah 60 diraacan bidiraaci lmalak. Nin daciifoo Rawaad ibn Jaraax la yidhahdaa ku daray, raggii kale wax sheegay lama hayo. Ruuxan hadduu jira raggii siqaadka ay weriyaa sheegi lahaa, nala dhaaf baa la yidhi. Marka dhudhunkee marka waxaa dhici karta laba macno. Mid weeye, nabigu dad buu la hadlayay, qiyaaska dheerarka Aadamna u sheegayay. Dadku khitaabka say u fahmaan, dhudhunkooda say cabir u qaataan, dadka diraacu lmukhaatabiina waa la dhihi karaa, waa dhici kartaa inay tahay. Marka laga eego dad baa loo sheegayaa, cabir baana loo sheegayaa, inay fahmaan baana la rabaa. Saa darteed say ku fahmi karaan haddaynan dhudhunka qadarkiisiiba garanaynin? Marka iyagu fahamka waxaa u soo degdegaya sidii innagaba markii hore mise mitir noqonaya aan uga bilowday in dhudhunkana yaqaanana dhudhunkooda uu yahay. Dhinaca markaad ka eegto waa u riyaaqiyo, waxaad leedahay halkaa hadal macquula waay, laakiin war kalaa yimid. Nabi Aadam oo dheerarkiisu intaa la ekaa dhudhunkiisu.